Waa fadhigii shanaad ee muxaadaradii aan u magac dirnay ama uga magac dhignay bayna almanhaj asalaf waalxisbi asalafi. Wax badan waxaa inoo soo caddaaday amaan soo caddaynay inta tabarteenna inay laba kale yihiin manhajka salafka iyo madhabka Ahlusunna Waljamaaca, iyo koox sheeganaysa oo markaa waxna ku waafaqsan waxna ku khaldan. Marka dadka madhabka sheeganaya iyo madhabku inay laba kale yihiin, dadkuna marna u dhowaan karaan, marna ka fogaan karaan, marna ay xaqiijin karaan, mar wax ka khaldanaan karaan. Iyo qolyahan hadda aan ka hadlaynay ee aan ku tilmaannay xisbiga saliifnimada sheegta iyo maraaxishay soo mareen, say ku bilowdeen, say u kala hadhadheen, say xisbiye fara badan u noqdeen ayaan ka soo hadalnay. Waxaa inoogu xigtay oon rabay inaan ka hadlo culimmada muslimiinta ee caalamulislaami maxay ka dhaheen fikradda iyo madhabka ay qoladani ku socdaan. Waxaa kaloo iigu xigtay inaan tilmaamo waxaa aad ay u soo bandhigaan oo ay yidhaahdaan culimmada waaweyn baa taskiyeeyey, Sheekh Ibnu Baas baa taskiyeeyey, Ibnu Cuthaymiin baa taskiyeeyey, Albani baa taskiyeeyey, Fawsaan baa taskiyeeyey. Marka taskiyo maxay ka dhigan tahay? Taskiyo maxay ka dhigan tahay sideedaba? Iyadana mowduuc gooni noo abuu ahaa. Caawa inaan labadaa ka hadlaan rabay, laakiin waa ka soo booday, dib aan u dhigi doonaa insha allahu tacaala. Waxaan xalaqadan ku qaadanaynaa insha allahu tacaala mukhaalafaadka iyo mabaadi'da ay kooxdani ku khilaaftay madhabka Ahlusunna Waljamaaca iyo khaladaadkoodu meelaha ay ku jiraan iyo simaadkooda iyo calaamaadkooda, dhaqamadooda. Waana muxaadarada meesha ugu muhiimsan waaye. Intaana gudagelin waxaan doonay inaan baraarujiyo. Xalay waxaan ka hadlay oon sheegay fikirkani iyo raggiisu inay laba meelood ka soo galeen Soomaaliya ama deegaamada Soomaaliya u degto. Dhinac waa almadrasa alyamaniya, Sheekh Muqbil caleyh raxmatullah iyo ardadiisii. Dhinacna waa Khaliijka oo waa Sheekh Rabiic iyo isagana atbaacdiisii dhankaas. Labadaa dhinacba inay ka timid. Dhanka almadrasa alyamaniya waxaan ku ammaanay inay leedahay ay maraakiis sameeyeen ay ardada wax ku baraan, taasoo mudan in la dhiirigeliyo, in lagu garab istaago wixii cilmi iyo khayr dadka barayaan. Laakiin aan idhi muxuu ahaayey cudurkaas ah quluwiga, tabdiica iyo tafsiiqa iyo tadliilka oo bidcayntan aan dawaabideedii culimmadu u dejiyeen aan la ilaalinaynin, iyo af adayga iyo mukhaalifkoon loo turin iyo in laga hijroodo, cudurrada noocaasoo kale ah in layska ilaaliyo. Kama hadlaynin markaa yacni duurulxadiidkii ama maraakiistii magaalada ku sii yaallay een madrasadaa ku abtirsanaynin kama hadlaynin. Waxaan ka hadlayay almadrasa alyamaniya, dhallinyaradii wax ku soo baratay iyo maraakiistay aasaaseen. Iyaga laftoodan kala qaadayoo waxaan idhi qaarna khayrlaas iyo ictidaal iyo iqtisaad baa ka muuqda, oo waxyaalaha haddaan ka sheegaynayna quluwigaasi inta badan muraajacaad bay ka sameeyeen, Ilaahay khayrka ha waafajiyo. Qaarna weli meeshay u taagan tahay oo weli quluwigaasaa ku jira.
Sidaasayna iyaga laftoodu hadda usii kala baxbaxeen oo u kala hadheen. Marka kamaanan digin maraakiista in wax laga faa'iidaysto, bal waan ku talinayaa dalabatulcilmiga intii suurtagala in cilmiga laga qaato culimmada, iyaga ha noqdo, culimmada kale ha noqdeen, Doctor Axmed Imaam ha noqdo, Maxamed muxuu ahay iyo markaskiisa Daarulxadiid, duurta kale ee cilmiga lagu barto. Laakiin wixii uun khaladaa la iska ilaalinaya. Wixii khalida sheekhaga ka qaadan mayso, sheekh kalena ka qaadan mayso. Wixii diinta khilaafsan, xadguduba, hebel maag, hebel iska ilaali, hebel bidcee, hebel ka haajir, waxyaalahaas wax laga qaato ma aha. Wadaad ku khaldan lagama qaato. Inaha un baan leeyahay la iska ilaaliyo, laakiin ma aha inaan leeyahay maraakiista iyo culimmada wax ku baraysa wax ka sheegaya maaha, ama aan leeyahay aan waxba laga baran. Taa waan baraarujin lahaa oo macnaha inaan si khalada loo fahmin. Ayib, haddii aan gudagallo mawduuceena caawa, mukhaalafaadkan aan sheegi doono waxaan ka qaadanaynaa oo laga qaadanayaa tasarufaadka wadaadada fikirkan wata iyo taqriiraadkooda, qoraalladooda, mawaaqiftooda. Inkastoo marmarka qaarkood aad arkayso iyagoo mowqif qaatay oo masale ta'siiliyey, haddana tatbiiq ahaan khilaafaya oo nooc tanaaquda ku jiro, haddana wixii laga qaatay iyaga iyo mawaaqiftooda iyo kitaabaadkooda iyo qaab dhaqankay dadka ula dhaqmayaan ayaa arrimahan lagala soo baxay ama aan ka soo ururiyey ama culimmadu ka ururiyeen. Qodobka koobaadii waxa weeye alguluwu wa taqdiisu mashaa'ikhihim, culimmadooda inay xad ka dhaafiyaan oo xadkii culimo lagu yaqaanay intay gudbiyaan ay ghuluwi ku sameeyaan, sida Sheekh Rabiic iyo culimmada kale. Ayib, oo markaasi ay noqoto salafinimo iyo ahlu sunno Sheekh Rabiic keligii baa haya, ninkuu isagu siiyo unbaa salafiya, ninkuu u diidana salafi maaha. Waxaa sidaa dhahaya nin la yidhaahdo atbaacda Sheekh Rabiic ka mida oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed ibn Cabdilwahaab Albanna. Wuxuu leeyahay: ina alinsaana yuxkamu calayhi biannahu salafiyun aw hayru salafiyin birabiic bni alhaadi almadkhali, faaladii yadumu rabiica almadkhali laysa bisalafiyin. Ruuxa waxaa lagu xukumay inuu salafi yahay ama uusan salafi ahayn, Rabiic ibni Haadi almadkhali baa lagu xukumay buu leeyahay. Ruuxii caaya Rabiic almadkhali ama wax ka sheegay salafi maaha. Bimacnaa salafinimada iyo ahlu sunnanimadu tiirkay ku wareegayso iyo madaarkeedu waa Sheekh Rabiic. Mar kale wuxuu leeyahay: wacalaa kulli xaal al'aana nacrifu aw tacrifu asalafi fi kulli alcaalam. Awal maa tas'al, awal maa yus'al can Rabiici almadkhali. Haddaad rabto caalamka inaad ogaato nin salafiya, waxa ugu horraysayd weydiin waxa weeye Rabiici ka warran. Wagayru salafi maa yus'al canhu. Faana acrifu asalafiya min gayri asalafiyi wa antum kadalik, wanaxnu nastadilu cala salafiyati alinsan waistiqaamatihi fi hada alzaman bixubi rabiic. Ruuxa salafinimadiisa iyo toosnaantiisa inuu diinta ku toosan yahay iyo manhajka waxaan ku garannaa zamankan inuu Rabiic jecel yahay. Maaha inuu qur-aanka iyo kitaabka raacsan yahay, maaha inuu a'immadii salafka ee qarnigii saddexaad iyo koobaad iyo saxaabadii raacsan yahay. Waxaa lagu gartaa salafinimadiisa inuu Sheekh Rabiic jecel yahay. Madaarku marka waxa weeye ay ku wareegayso sheekadu, adiga Sheekh Rabiic kaadhkii salafinimada ma ka haysataa? Haddaadan ka haysanin ama aad Sheekh Rabiico wax ka sheegto, salafi ma tihid. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Majmuuc kutub wa mu'alafaat Sheekh Rabiic. Internetkana hanaa'u Sheekh Maxamed Cabdulwahaab Albanna calaa Rabiici Almadkhali, cinwaankaasaad ka helaysaan. U fiirsa marka, xaqiyo salafinimadii waxaa lagu gartaa Sheekh Rabiic. Subxaana Allah. Awi qaacidadii ahayd yucrafu alrijaalu bilxaq walaa yucrafu alxaqu bilrijaal? Qaacidada saas wey. Ragga ayaa lagu aqoonsadaa xaqa, laakiin xaqu raggu iyagu miisaan ma aha. Miisaanku waa xaqa, waa kitaabka iyo sunnada iyo dariiqii saxaabada iyo salafkaa miisaan ah. Raggaa la qaadaa, markaasaa miisaankaa la saaraa. Miisaankaasi cidduu u markhaati kaca ayaa ah, laakiin raggu iyagu miisaan ma aha. Raggu miisaan ma aha. Sheekh marka Sheekh Rabiic miisaan ku noqday oo muslimiintii o dhan miisaan ugu noqday, salafigoodii iyo ahlusunnigiisa iyo sunni la'aantiisa. Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay fi Majmuuci alfataawa, mujalladka 20aad, 164: walaysa liaxadin an yansiba lilummati shakhsan yadcuu ila طariiqatihi wayuwaali wayucaadi calayhi hayra annabiy sal alla alay wasalam, walaa yansibu lahum kalaaman yuwaali calayhi wayucaadi hayra kalaami illahi warasuulih wama ijtamacat calayhi alumma, bal hada min ficli ahli albidac. Ruuxii dadka ruux intuu u istaajiyo yidhahdo ruuxaa un hadalkiisa iyo ficil, bal isweydiiya billahi calaykum. Hadalkaasi YouTube-ka Moxamed Almadkhali, man dakhala Makkata walam yazur ishaykh Rabiic fahuwa maqmuus, cinwaankaas ayuu YouTube-ka ugu jira hadalkaas. Su-aal isweydiiya marka, waajibaadka ziyaaratu Maka, waajibaadka in Maka la siyaarto ayaa waxay ku dareen ziyaaratu Sheekh Rabiic. Ruuxii xaj taga ama cumro tagana waajibaadka waxaa ka mida inuu Sheekh Rabiic siyaarto. Bal aduu fiiri tabdiilka intaa la eg. Yaa waajib ka dhigay, yaase laazimiya Sheekh Rabiic in lasoo siyaarto? Culimmada ka waaweyn baa joogta, saxaabadii nebigaa joogi jirtay. Yaa yidhi haddaan Abubakar la siyaarin ama Cumar la siyaarin diintaadu waa maqmuus? Yacni waxa weye quluwigu meeshuu ugu dambeeyuu gaadhay. Marka quluwigaasi xadgudubka intaa la eg waxay ahayd sheekhu inuu iska celiyo oo yidhahdo ha igu xadgudbina. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam markay ammaaneen muxuu yidhi? Laa tatrunii, ha igu xadgudbina, sidii Nebi Ciise loogu xadgudbay. Inamaa ana Cabdullaahi warasuuluh, faquluu Cabdullahi warasuulihi, faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Ha igu xadgudbina, wax addoon Ilaahay baanay, rasuulkiisiina waanay, intaa hay dhaafinina. Marka ninka culimmada inuu oggolaado maaha in lagu xadgudbo. Kuwan ku xadgudbaya heerkaa gaadhsiinayana iyaguna waa atbaacdiisiiyo waa rag dakaatiriyo culimo ah. Ayib, waxaa ka mid a maalan nin la yidhahdo Khaalid bin Cabdiraxmaan oo iyagana atbaacdiisa ah oo raggaas wuxuu leeyahay: imaamu ahli sunna Rabiica Almadkhali wain abaa man abaa. Ahlu sunnaha imaamkoodu waa Sheekh Rabiic, ninkii diida ha diido. Oo aaway culimmadii ka waaweyneyd? Marka waa qodob. Waxaa lagu yaqaanaa suufiyada iyo ghullaadda iyo khawaarijta iyo firaqda daallada iyo raafidada ayaa waxay lagu yaqaanaa inay culimmadooda nooc taqdiisa u sameeyaan. Dhaqanka ahlulbidaca waaye, dhaqanka Ahlusunna maaha. Ayib, waxaa ka mid a arrimaha mukhaalafaadka lagu haysto eegalan waxaa ka mid a markay xukaamta la mucaamaloonayaan wixii siyaasadda iyo xukunka ku saabsan, waxay ula mucaamaloonayaan qaabkii murji'adoo kale, irjaac, yacni wax weeyaan in layska fududeeyo, wax weynaan laga soo qaada. Qawaacid bay marka meeshaa dhigayaan ama usuul khaldan, oo waxaa ka mid ah mukhaalafaadka madaxda in si muuqato loo inkiro waa xaaraan. Si qarsoodiya ood isaga u tagto si aan ahayn haddaad u inkirto khaariji baa tahay, xukumkii khawaarijtaadna qaadanaysaa. War haddee nimankan loomaba tegi karaba, Yaa u tegi karo horta u naseexayn kara? Munkaraadkoodu hadduu diinta iyo dalka iyo wax kasta qabsado, u tag. Haddaadan u tegi karin, soo maaha, iska aamus, waa laazim. Haddaad ka hadashana ama wax ka sheegto si calanan ah, waxaa tahay khaariji baa tahay. Asalkaasay taqriiriyeen, wa huwa aslun lam yusbaq ilayhim aw lam yasbiq ilayhim axad, cid uga horraysa ma jirto. Mas'aladaasi sida saxdaa waxa weeye, madaxda khaladaadkooda in la baraarujiyo, la inkiro, waxay ku xidhan tahay siran wa calanan xasaba maslaxada iyo mafsadada ka ratimaysa. Aahaarta ku soo aroortay iyo nusuustii iyo mawaaqiftii saxaabadii iyo taabiciinta iyo a'immaduna sidaasaa lagu jamcinayaa. Haddii ay mafsado ka rajaxan ka imaanaysana waa laga aamusi, haddii ay mafsado raajixa aynan ahaynna waa la inkiri, oo alinkaaru calanan waa bannaan yahay fii xaalaatihi wa fii dawaabidihi, laakiin mamnuuc ma aha, khuruuj cala alaymana ma aha, khaarijinimona ma aha. Mas'aladaasi tafsiilkeeday wakhtigeeda leedahay, laakiin hadda mitaalaan baan u soo qaadanaya, laakiin wakhtigeeday leedahay in la keeno aqwaashii, mawaaqiftii saxaabada, salafkii, culimmada hadda joogta ayaga agtooda. Laakiin qowlan waaxidan waa laasim, haddii aadan si hoose wax ugu sheegi karin inaad iska aamusto. Oo waxay leeyihiin dadkii baa ku kacaya madaxdii, oo tahyiij baa ka dhacaya, oo khuruuj baa ka imaanaya, oo kama laasimayso, aslina talaasum kama dhexeeyo masaladu. Marka waqti kale bannaankeeda leedahay, laakiin waqtigeedu leedahay, laakiin haddana sidaa ay tahay, ayagoo asalkaa taqriirinaya, weliba aad ugu dagaalamaya, bay haddana yatanaaqaduun. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo madaxdii weeraraya oo weliba meel kala dhacay. Maalan Sheekh Rabiic oo kale wuxuu leeyahay, madaxda muslimiintuu ka hadlaya, laa yaxkumuuna bishariicati alislaam ilaa hadihi albilaad buu leeyahay. Sacuudiga mooye wax kaloo shareecada islaamka xukuma ma jiro. Ayib, markaasaa kadib wuxuu ku jiray kullu xukaami bilaadi alislaam al'aan ima raafidiyun, ima baatiniyun, ima cilmaaniyun, kulluhum laa caqiida walaa shay. Taasuu leeyahay. Waddamada muslimiinta kuwa xukuma dhammaantood ama waa raafidi shiici ah, ama waa baatini oo kaba sii daran, ama waa calmaani diin la'aan ah, caqiidana ma haystaan, waxna ma haystaan buu leeyahay. Waa Sheekh Rabiic. Ayib, dad kale markay ka hadlaanna waa khawaarij, idinku markaad ka hadashaanna waa calaa ariiqati ahlisunna waljamaca, soo maha? Waxaad ka heli kartaan YouTube-ka Asheekh Rabiic yukafiru kula xukaami almuslimiin, haddaad gelisaan halkaasay ku jirtaa. Waxaa ka daray oo dibi dhalay mid la yidhaahdo Maxamed Raslaan, oo ninka Asadu Sunna ay u bixiyeen oo Masar. Wuxuu weerarayaa, waa xilligii ay muxuu ahaayey asmadii khaliijku taagnaydoo dowladaha khaliijka iyo Masar iyo ay isugu tageen Qatar, Turkiguna u hiiliyey. Markaasuu hadlaya, markaasaa wuxuu leeyahay, wuxuu weerarayaa madaxda Qatar iyo Erdogan. Wuxuu leeyahay alqiyaada alkhaa'ina alcafina alsahyuuniya alikhwaaniya laysa laha caduwun calaa dahri alardi siwa Misra liannahu camiilun qadir wabnu camiil. Yuu ku wadaa? Erdogan buu ku wadaa. Haada axmaq buu leeyahay, mimbar buu saaranya. Kan Qatar xukumana wuxuu leeyahay alsabiyu alghir alcamiil ibnu alcamiil. Mimbar buu ka hadlaya. Wiilkaa yarka ee tacbaankaa buu leeyahay, ee haddana muxuu ahaayey aabbihiina uu camiilkaa, isaguna camiilka ah. Erdogaanna saasoo kale ku leeyahay. Mimbar masjid buu ka sheegaya. Marka waxa weeye xalaalun lakum xaraamun calaa hayrikum waay. Asalka ayagaa taqriirin, fii bacdi alxaalaatna way khilaafayaan. Marka ayuu dagaalka kula jiraa Dagaalka wuxuu ugu jiraa Masar buu dagaalkeeda ku jiraa, wuxuu ku jiraa dagaalkii ay Turkiga iyo isaga soo horjeedeen Qatar, halkaasuu wadaadku dagaal kaga jiraa. Haa, waa asadu sunna wa asadu asalafiyiina wa Ahlu Sunna waljamaca fii Misra waay wadaadkaas, say iyagu yidhaahdaan. Waxaa ka mid a qadaayaadka mukhaalafaadka cajiibka ah oo lagu haysto waxyaalaha caalamulislaami ugu daran oo maanta ka jiraayey iyo aafaadka ugu weyn waxaa ka mid a tactiilu shariica, shariicadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala soo dejiyey iyo qaanuunkii Rabbi soo dejiyey in inta meesha laga saaro andimo kale iyo qawaaniin kale iyo dasaatiir laga keenay gaalada in caalamulislaami maxkamadihiisa lagu xukumo. Waa saabiqo aan caalamulislaami hadda ka hor soo marin, oo sidaa inay u ballaadhato meel walba gaadho ma soo marin. Waaqica u yara eg baa soo martay meelo ka mid a caalamulislaami. Waxay ahayd Tataarku markay qabsadeen caalamulislaami ayaa waxay keeneen qaanuun ama kitaabay Yaasiq ku magacaabeen. Yaasiqaasi waxaa ku jira waxna diintay ka qaateen, waxna dhaqamadoodii bay ka keeneen iyo waxyaalahay rumaysnaayeen. Markaasay damceen caalamulislaami iyo dhulkay haysteen inay ku xukumaan. Waa midda ay Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi, Ibnu Qayim, waxaan dhihi Ibnu Kathiir iyo ay sheegayaan culimmadii muslimiintu waagaa waxay fatwoodeen inuu kufri iyo gaalnimo yahay. Marka hadda ka hor nidaam gaalo iyo dastuur gaalo caalamulislaami in lagu cammimo taariikhda muslimiinta ma soo marin, saabiqa waayo. Mashaakisha waaweyn ee caalamulislaami maanta haysta inay ka mid tahay arrinta in hadalka intiisa badan lagu jeediyo oo laga hadlo oo mudnaan la siiyo, dhallinyarada lagu tarbiyeeyo, laga dhaadhiciyo, muslimiinta laga wacyigeliyo bay ahayd. Laakiin iyagoo ka hadlaya inaad aragto way yar tahay. Waxaa uga muhiimsan inay ka hadlaan wadaadka ishayaan. Mushkiladaa weyn ee caalamkii haysato ee kufriga ah, tactiilu shariica bilkuliya iyo andimo kale in la geliyo, mushkilada ka weyne maanta la taaban laha ama laga hadli lahaa, ummadda laga wacyigelin lahaa tee waay. Ayaga muxuu ahaayey hadalkooda iyo barnaamijtoodii uma badna. Waxaa ka mida maalan oo qaar ka mida ayba ku hadleen ay ku dhawaaqeen xaakimka kaafirka ee mutaqallibka ah inuu imaam yahay. Xaakimka gaalka ah hadduu nin gaal ah caalamulislaami qabsado ama meel ka mida qabsado, xoogna inagu qabsado, xukumkii imaam muslim buu qaadanayaa. Waa in markaa la adeeco yaa beecadii la siiyo. Nin la yidhaahdo Talcad Zahraan oo Masri ah ayaa wuxuu leeyahay almutaqallibu huwa alimaam sawa'an kaana musliman aw kaafiran, walow ashnuuda tamakkana al'aan fahuwa alimaam. Ashnuuda ma taqaanaan? Yacni wuxuu leeyahay ninka marba hadduu dalka qabsado, xoog ku qabsado, waa imaam, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Xataa wuxuu leeyahay ashnuuda hadduu ina qabsado waa imaam buu leeyahay. Ashnuuda ma taqaanaan? Waa wadaadka kiniisadda Iskandariya ee muxuu ahaaye ee karaasada Almarqasiya, kiniisadda la yidhahdo wadaadka u weyn waaye. Wadaadka kanisiga ah ee qisiiska ah hadduu Masar qabsado waa imaamulmuslimiin. Halkaasay wadaadada la martay baasha. Allana muxuu leeyahay? Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Hadduu qabsado gaal muslimiinta uu qabsado, muslimiintu inay daaco siiyaan oo bayco siiyaan oo imaam u ictiraafaan ma bannaana. Waa inay dhulkooda ka ceshadaan oo ka qaataan oo la dagaalamaan. Hadday tabar u waayaanna waa inay ka hijroodaan. Hadday meelood u hijroodaan waayaanna waa inay sabraan. Laakiin waa imaam ee beeca ha la siiyo.
Waa khilaaf ijmaaci almuslimiin. Meel ay adduunka ku taalla ma jirto, nusuustii o dhan bay khilaafsantay. Waxaa ka mid a, haddaad rabtaan inaad muxuu ahay marjiceeda heshaan, YouTube-kay ku jirtaa hadalkiisaasi, Talcat Zahraan low taqallaba ashnuuda fa huwa imaamuna. Halkaasaad ka heli kartaan haddaad gelisaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha uu ijmaaca ku khilaafay wadaadkaasi, waa wadaad la yaab le isagana. Wuxuu leeyahay low ana alxaakima junna laa tasqutu wilaayatuhu. Madaxii muslimiinta iyo madaxweynihii hadduu waasho oo miyirkaba waayo, imaaminimadii ka dhici maaya buu leeyahay. War nin waalan see muslimiinta madax ugu noqonaya? Iyaduna waa khilaaf ijmaaci almuslimiin. Nin barba haddii ninka madaxda ah maanka iyo maskaxda uu waayo oo waasho, toos buu imaamnimadiisu u dhacaysaa. Muslimiintu marka xilka cid kale u raadsanaya. Marka xaakimka iyo qaabkay ula mucaamaloonayaan waa inay wax kastaoo u tabriiriyaan, loo fududeeyo. Yacni waxa weeye qaabkii irjaaga ay murji'adu ula dhaqmi jireen oo kaleeto waa. Waxaa ka mid a maalan xaakimka hadduu gaalnimo ku dhaco oo kufri bawaaxa uu bannaanka la soo istaago, kuma dhiiranayaan inay gaalaysiiyaan. Baynamaa afraadda muslimiinta masaakiinta meelaha taagtaagan, mid hadduu intuu ninka madaxdii gaalnimaduu ku dhacay 10% wax aad uga yar kaas hadduu ku dhaco, waa la gaalaysiinaya isaga, loo gaban maayo, biyo loo gaban maayo. Xaakimkii gaalnimoma ku dhacay waa laga warwareegi, qiil baa loo raadinaya, xataa kufrigu bawaaxa ha ahaado. Miithaalkeedu waxa weeye oo waayahan dambe badanta, laakiin waayahan dambe midkan socdaan miithaal idinku soo qaadaya. Waxaa socota wax la yidhaahdo addiyaana alibraahimiya ama albeyt alibraahimi. Ma taqaanaan? Saddexda diimood oo yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo islaamka, saddexdoodaasa inta la isku qabtaa waxaa loo bixiyey addiyaana alibraahimiya ama albeyt alibraahimi. Waxay leeyihiin saddexdooduba Nebi Ibraahim bay ku wada abtirsadaan oo isugu tagaan, oo waxay ka wadaan ambiyadii lagu soo dejiyey saddexdan diimood kulligood Ibraahim bay ku abtirsadaan. Marka addiyaana alibraahimiya ama albeyt alibraahimi bay ku magacaabeen. Waa arrinta ay yahuudda iyo Trump fatradii hore xilka uu hayay isla soo qaateen, iyo dowladaha carabta mid ka mida, qaar ka mida barnaamijkay isla soo sallaxeen waaye. Waa barnaamijka hadda Imaaraadka looga dhisay guriga masjidka iyo kiniisadda iyo macbadka yuhuudda isa saaran. Yahuudiga xagga ha ka galo, kiristankuna waata kiniisadiisii, kana masjidkii halkan ka gala, walaalaa tihiin, diimuhuna waa wada sax. Ayu kufrin awdax min hada alkufr? Gaalnimo ka weyn oo ka cad xaggay taallaa? Ruuxii yidhaahdaa diinta ay kirishtanku hadda haystaan way saxsan tahay, ama yidhaahda diinta yahuuddu hadda haysato way saxsan tahay, iska daa in la yidhahdaba islaamka ay la mid tahay, biijmaaci almuslimiin gaal diinta ka baxay waaye, kufri sariixa waaye. Maxaa yeele qur-aanka sariixiisii buu burinaya. Marka kufriga noocaasa wadaadkii ma dhihi karo waa kufri. Sababtu waxa weeye meeshaa waa laysu dhex fadhiyaa, madaxdii baa gashay soo maaha? Ninka madaxda marka waa loo qiilday, ha waxa weye jahli baa haya, waa loo cudurdaari, maasha allah, fidnaa ka dhalan, khuruuj dadka yaan lagu kicinin, balaayo halkanaa la mari. Mid miskiinoo meelaha taagtaagan hadduu meesha intuu istaaga yidhaahdo, yacni waxa weye islaamnimada iyo kirishtanka iyo diinta yahuudigu waa isku mid oo kulli waa wada sax, bannaanka haddii laga maqlana gaal gaal dhalay waay, biyo loo kaban maayo. War kufrigu waa kufri.
Nin madaxa hadduu ku dhaco iyo nin fardiyo shakhsi hadduu ku dhaco, kufrigu waa kufri, macsiyaduna waa macsiyo. Ashkhaasta iyo martibadooda iyo makaanadooda ijtimaacigaana shaqo kuma laha. Sheekh hadduu ku dhaco, nin madax hadduu ku dhaco, miskiin hadduu ku dhaco, faqiir hadduu ku dhaco. Ya nabigeennu sal alla alay waslam sooma dhihin: "Inamaa ahlaka aladiina qablakum annahum kanuu ida saraqa fiihim alshariifu tarakuuh, waida saraqa fiihim aldaciifu aqaamuu calayhi alxad, waaymu allah low ana Faatimata binti Muxamadin saraqat laqatactu yadaha." Ummadihii hore waxay ku halaagsameen haddii nin sharaf loo magac leh uu xado, gacanta mayna ka goyn jireen, farahay ka qaadi jireen, leanna magac buu leeyahy, waa madax, dhaqaaluu leeyahay, lama dhammaan karo. Nin miskiinoo tabar daran haddii uu xadana, inta la soo qabtaa gacanta laga goyn jiray. Nebi Maxamed wuxu yidhi sal alla alay slam: "Cid kale iska badaaye, gabadhayda Faadumo hadday xaddo, anaa gacanta ka goyn," buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka diintani ma taqaano waxa la yidhaahdo, muxuu ahaayey, waxa la yidhaahdo la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, xeer jajab ma taqaano. Xukunkeedu waa cadli, cadligaasina cid kastuu maraya. Mid ma imaanayso haddii aad baqayso. Yaa wadaadow, haddaad baqayso oo aad ka baqayso seefta madaxda, khaladka madaxda ha tabriirinin. Waxaa lagu ogolyahay haddaad baqdo intaad shib iska tidhaahdo iska carar, iska gabbo, soo maa? Ilaa an tattaquu minhum tuqaah. Hadday baqdinku gasho, lafahaaga adeer la gabbo, laakiin khaladaadka nimankan ku jiraan ha tabriirinin oo ha u qiil bixinin oo kufrigan iska cad ee bannaanka yaallaayey ha ka warwareegin. Dad damcdo inaad ka hadasho, sidayta uga hadal. Waxaa ka mid a isla qodobkaa intaynaan ka bixin, qaar ka mida kooxdani waxay bannaysteen in lala shaqeeyo mukhaabaraadka iyo sirdoonka dowladaha. Oo maxaa lagala shaqaynayaa? Ducaadda iskhilaafsan yihiin in lagu dacweeyo. Culimmada iyo ducaadda ay kala ra'yi duwan yihiin in madaxda iyo dowladaha iyo sirdoonka loo isticmaalo. Arrinkaana culimmaduna waa sheegayaan, caddaymana way leedahay. Waxaa ka mid a maalan Sheekh Ibnu Jibriin caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay markuu iyaga ka hadlayay: "Lam yadhar minhum ayatu ahar walaa nafc, bal saara dararuhum akthara min nafcihim, xaythu sarafuu jamaahiira waa'imata wajamaacaat min haؤulaa'i alakhyaar waawqacuu fii quluubihim xiqdan lilculamaa wawashow bihim wanasharuu alfasaad." Dadkii ka soo hor jeeday bay dowladda ku direen buu leeyahay. Ninkii aan idin yidhi waxay u yaqaanaan Asadu Sunna oo Maxamed ibn Raslaan oo Masar ninka madhabkan ragga ugu cadcad ka mida, wuxuu leeyahay, Ikhwaanu Muslimiinku ka hadlaya, "Xaaribuuhum bikulli sabiil, dulluuhum calayhim," buu leeyahay. Jid walba Ikhwaanu Muslimiinka kula dagaalama, dowladda sirdoonkeedana tusa, dacweeya, farta ugu fiiq. Hadalkaa hore waxaad ka heli kartaan, muxuu ahay, Sheekh Cabdallah ibnu Jibriin YouTube-ku ku jiraa, "Kibaar alculamaa yatakalamuuna can idducaat", cinwaankaas. Kan Ibnu Raslaanna isaguna wuxuu ku jiraa YouTube-ka, wuxuu leeyahay waxaad ka heli kartaan Maxamed ibn Raslaan yuxadiru min alikhwaani almuslimiin. Ayib, mar dambe, mar kale haddana wuxuu leeyahay Maxamed ibn Raslaanka: "Low ijtamaca jamaacatu min altulaab cala ashabaka alcankabuutiya aw cala shabakati alcankabuut wa kaanuu majmuucatan linusrati almadluumi fi qarya, haؤulaa'i khawaarij, wayanbagii an yucaamaluu mucaamalata alkhawaarij wa an yudalla calayhim wa an yurshada ilayhim." Hadday niman dhallinyaraa meel degma ama tuulaa isku urursadaan oo ay yidhaahdaan cid laga gardaran yahay baannu u hiilinaynaa, dowladdaa ka gardaran miya? Wuxuu leeyahay kuwaasi waa in loola mucaamalo sida khawaarijtoo kale, waana in dowladda lala shaqeeyo, la tuso oo dowladda loogu farfiiqo oo sirdoonka la yidhaahdo meeshanay joogaan wiilal dhallinyaraa meeshan isku urursanahayo, doonahayeen nin laga gardaro, dowladdu ka gardaran tahay inay u hiiliyaan. Marka dacweeya buu leeyahay.
Dowladda ku dacweeye. Waxaa kaloon soo marnay oo qaraa'inteedii aan keennay goortii khilaafku dhacay oo qolyahan aan hadda ka hadlayna iyo culimmadii kale khilaafku dhex dhacay, waan soo marnay in dowladda loo isticmaalay oo warkoodii dowladda la gaadhsiiyey, dowladdana loo isticmaalay. Waa soo marnay iyadana caddaymaheeda xaggan kaga soo hadalay. Waxaaba ka yaab badanba wadaadkii Masriga hadda aan sheegayno, Talca Zahraan, wuxuu leeyahay camalu alikhwa asalafiyiin, hadalkaa u fiirsada, camalu alikhwa alsalafiyiin maca mukhaabaraati addawla waajib. Walaalaha salafiyiinta inay sirdoonka dowladda la shaqeeyaan waa waajib. Bal warkaa dhegaysta, hal su'aala marka isweydiiya: xaggee kaga taallaa manhajkii salafka iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immadii sunnada? Xaggay kaga taallaa dad muslimiinood ku kala aad kala ra'yi duwan tihiin in dowladaha a'immatul-jawrka iyo madaxdii sirdoonkooda loo isticmaalo oo lagu diro oo loo jaajuuso? Xaggay kaga jirtaa manhajka salafka? Xataa naqli waaxida ma la helaya. Bal waxaa la helayaa Imaam Axmed caleyh raxmatullah oo intay niman u yimaadeen xilligii Waasiq oy ku yidhaahdeen, Waathiq wuxuu ahaa yani waxa weeye yani wuxuu muctasiladii raggii fikirka ictisaalka qaatay buu ahaa, ay culimmadana dhibay oo fikirka aada ugu dadaalo isaga iyo Maamuun iyo. Marka waxay ku yidhaahdeen dhibku waa batay, sidanna ma fiirsan karno, tilaabaan rabnaa inaan qaadno. Oo maxaad rabtaan? Waxaan rabnaa ninkan inaan la dagaalano. Imaam Axmed wuxuu ku yidhi sabra, ya wax tilaabaha qaadina, dagaalamina. Way ka diideen, wayna ka tageen. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah intuu dowladda u tegay ma dhihin war dowladay niman meeshanaa is uruursanahayo dagaal qaadi rabee qabta, ma dhihin. Haba yaraatee ma jirin. Rag fara badan oo muxuu ahaayey caan ku ahaa dhihi jiray a'immatul-jawrka waa lala dagaalami karaa oo yani taqriirin jiray fiqhiyan, Abu Xaniifa ka mid ahaa, Alxasan ibnu Saalix baa ka mid ahaa, oo a'immadii ka mid ahaa xadiiska ka mid ahaa, ayaa haddana maca daalika culimmadu majaalistooda cilmigay khaladkooda ku baraarujin jireen ooy dhihi jireen arrinkaasi waa khalad, a'immatul-jawrka in lagu kaco waa khalad, laakiin mayna jaajuusi jirin. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha cajaa'ibka ah. Ayib, waxaa ka mid a hadalladooda, yani waxa weye masaladaa ku saabsan xukaamta iyo mucaamalaadkooda, waxaa ka mid a inay yidhaahdaan xukaamta inxiraafaadkooda ha laga aamuso. Ilaa mid iyaga ka mida wadaad Sacuudiya uu lahaa yajibu jamcu nnaasi cala waliyi alamri xataa low kaana yazni nisfa saacatin fi alyowmi cala atilefisyon. Xataa maalin kasta, haa, maalin kasta hadduu nisfu saaci markii la joogaba telefishinka dadka hortooda hadduu zinaysto, nus saac kasta markuu joogo telefishinkuu la soo fadhiisanaya ku sinaysanaya, xataa haddii ninka madaxdaa sidaa sameeyo, wuxuu leeyahay ma inkiri karti, waa inaad ama u tagtood u naseexayso ama iska aamusto. War saas ma ahayne, nin telefishinka la soo fadhiistay oo sinaysanaya in xadka laga oofiyey ahayd, soo ma ahayn? Ilaa markhaati madoonto khalqigii oo dhanba markhaati ka ah. Diintu ma kala lahaa ruux sino galay oo bannaanka ku galay oo ummaddii wada fiirinayso. Ma aha inaad tidhahdo ka aamusa, waxay inaad tidhaahdo in la soo qabto oo xaddu zina laga oofiyo waayo. Maxaa ka baajinaya? Ma inuu xaakim yahay baa ka baajinaya? Marka waxa weeye waa istintaajaad khatiir ah waay. Waxaa ka mida maalan waxyaalaha mukhaalafaadka ee khatarta ah ama halista ah alguluwu fii baabi alasmaa waalaxkaam, inay ghuluwa badan ku sameeyeen baabka la yidhahda alasmaa waalaxkaam, masaa'il altabdiic, masaa'il altadliil, masaa'il muxuu ahay tafsiiq, inay ghuluwi ku sameeyeen. Macnaheedu waxa weeye bidcada cinda ahlisunna Ruuxa marka la tabdiicinayo bidca lagu xukumayo dawaabid bay u leedahay. Sidaysan hawaraac u noqonin ayay waxay u sameeyeen xadhko, shuruuday u sameeyeen, quyuud bay u sameeyeen. Waa marka ruuxa la tabdiicinayo iyo bidcada lafteedaba. Ayaga marka waxa weeye bidcadii waxyaala fara badanoo waxay gelinayaan aan ka mid ahayn, masaa'il ijtihaadi ah. Isla markaa ruuxii markay tabdiicinayaan oo xukumayaanna shuruudii iyo dawaabiddii doo dejiya shareecada ma marayaan, bal waxay noqonaysaa cala almisaaj. Ruuxan aan isku dhacnay waa mubtadic, kanaa iskhilaafnay waa mubtadic, kana muxuu ahay, wahaakada. Wax ka midana waan soo marnay, soo maa? Iskhilaafkoodii markaan ka soo warramaynay iyo say u burbureen, istabdiicintoodii midba tabdiici kan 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 asbaabta isu cuskanaya wax ka mida waa soo sheegnay. Taa marka waxaa soo dhex gelaysaa qawaacid aan sax ahayn inay tacqiidiyaan oo ay ka mid tahay maalan man lam yubadic almubtadic fahuwa mubtadic. Yacni waxay ka wadaan ruuxii annagu aan bidcanimo ku xukunno, ruuxaan nala bidcayninoo nagu waafaqin isagaa mubtadica. Waana midday isku wada maageen waay. Igu raac ninkan anaa bidca ku xukumaye, igu raac. Haddaad igu raaci weydana adaa mubtadica. Ma taqaanaa axkaamta ashkhaasta in la xukumo? Ashkhaasta in la xukumo sida waa masala ijtihaadiya waay. Waataan idiin sheegay hadda ka horoo nusuusta iyo aqwaasha ahlcilmiga in shakhsi la saaro waa masalatu tanziil waaye, taxqiiqu lmanaad baa la yidhahdaa. Shakhsigaa samaynayaa ku ijtihaadaya, ijtihaadkiisa in lagu raacana laazim maaha. Imisay a'immada muslimiintu ay isku khilaafeen hebel waa yani waxa way tacdiilin iyo tajriixin, oo mid intuu yidhaahdo muxuu ahay waa daciif, midna yidhi waa hiqo, mid intuu yidhahdo mubtadic may ma aha. Masaa'il waxa weeye majaal maftuux lilikhtilaaf waaye. Aniga haddaana tabdiicinin iraac, haddaada i tabdiicinin igu raacinna mubtadic baa tahay. Ayib, waana madhabkii khawaarijta oo khawaarijta waxay taqaaneen, khawaarijtuna waa ghullaatun fi takfiir, qoladanna waxa weye waa ghullaatun fi tabdiic. Astaamo fara badan baa marka isu imaanaya, simaad badan baa isu imaanaya mar hadduu ghuluwi meesha ku jiro, ama ghuluwi fi takfiir ama ghuluwi fi tabdiic. Oo khawaarijtu waxay yidhahdeen kul man khaalafa qawlana fa huwa kaafir. Annaga ciddii aan gaalnimo ku xukunno ruuxaan nagula xukumin waa gaal. Kanna waxa weeye ciddii aan bidcanimo ku xukumay ruuxaan igu raacin waa mubtadic. Qaacidadaasi qaacida saxa ma aha. Qaacidadaasi qaacida saxa ma aha. Sheekh Albani caleyh raxmatullahi baa la weydiiyey hadda ka hor, qiso la yaab leh buu keenayo. Wuxuu yidhi culimmada Albaniya nin ka mida ayaa wuxuu gaalaysiiyey buu yidhi nin markuu guriga ka soo baxayay kabaha isugu hagaajin waayey, malaha khaadim buu u ahaa. Markuu soo diyaar garoob ninkii sheekha ahaa ayaa wuxuu arkay kabihii oon isku hagaagsanayn. Markaasaa wuxuu yidhi man lam yuhayi annacla fa huwa kaafir. Ninkii kabaha hagaajin waayey waa gaal. Muxuu gaaloobay ninkan miskiinka ee kabaha isugu ka hagaajin waayey? U fiirsa meeshuu ka riday. Leanna wuxuu yidhi man lam yaxtarim alcaalima fa huwa kaafir. Wuxuu yidhi hada lam yaxtarim alcaalim liannahu lam yuhayi lahu nicaal. Lam yaxtarim alcaamil waa muqadima soo maaha. Wuxuu ka ratibay waman lam yaxtarim alcaalima lam yaxtarim alcilma. Ninkii caalimka aan ixtiraaminna cilmiguusan ixtiraamin. Wa hada alcilmu aladii lam yaxtarim bihi huwa cilmu Muxamed waalqur'aan. Waa cilmigii Nebi Maxamed yimi, qur-aankuna la yimi, nebiguna la yimi. Qur-aankii iyo nebigii uusan ixtiraamin. Muqadimadu natiijo kaluu ka sii dhaliyo, wuxuu yidhi melikul Jibriil iyo Allana muusan ixtiraamin. Xaggay ka bilaabatay marka? Laba kabood bay ka bilaabatay, markaasaa waxay gaadhay ilaa Jibriil iyo marka waxa weeye sidaan anugu yeelo, yacni waxa weye ilzaamaadka iyo lawaasimta iyo waxyaalahaasi waxa weeyaan waa arrimaha ahlulbidaca lagu yaqaano. Waxaa ka horraysay Sheekh Albani caleyh raxmatullah oo hadalka ku keenay, nin baa wuxuu weydiiyey qaacidada ah man lam yubadic almubtadic fahuwa mubtadic. Markaasuu sheekhu isagoo aad u inkirsan wuxuu yidhi man saaxibu hadihi Alqaacida waman qacadaha?
Yaa iskale qaacidada, yaase taqciidiyey? Markaasuu mithaalkan sheekhu keenay caleyh raxmat ullah. Waxay ku jirtaa Silsilat Alhuda wannuur, cajalka 778. Ayib, waxaa ka mid a isla baabkaa galaya, man waqaca fii bidcatin fahuwa mubtadic. Ruux kasta oo bidco ku dhaca waa mubtadic. Masaladaasina ahlu sunnaha madhabkooda waa khilaafsan tahay. Ruux kastoo bidco ku dhaca mubtadic maaha, ruux kastoo kufri ku dhacana yani kaafir maaha. Waxaa kala duwan alxukmu cala almucayan waalxukmu alcaam baa kala ah. Baabu alasmaa waalaxkaam oo dhanna qaacidadaasay leeyihi. Waxaa dhici karta ruuxu inuu kufri ku dhaco ousan kaafir noqonin, inuu bidco ku dhacay ousan mubtadic noqonin. Madhab ahlusunna waljamaca sidaas waaye. Laakiin inay noqoto ruuxii bidco ku dhacaba laftiisuna waa mubtadic, waa min qawaacidi ahlibidac. Waxaa ka dara iyadana oo ay yidhaahdeen oo ay muxuuna dhaqankooda ka muuqda, man ahnaa calaa man waqaca fii bidcatin fahuwa mubtadic. Nin bidca ku dhacay ruuxii ammaana isaguna waa mubtadic. Nin aan annagu aanu bidcaynay haddaad adugu ammaanto waan ku raacinaynaa waay. Ayadana madhab salaf bay khilaafsan tahay saabiqan walaaxiqan. Haddaad taraajumta fiirisaan, taraajumta ruwaadda iyo culimmada haddaad fiirisaan, intaasoo nin oo ay ku sheegayaan inuu bidco ku dhacay bay haddana dhinaca kale ka ammaanayaan. Ruuxu inuu dhinac ka khaldan yahay ma keenayso inuu wada khaldan yahay, inuu dhinac ka ammaano yahayna ma keenayso inuu wada ammaano yahay. Waxaa ka mid a maalan oo ka muuqata qaabdhaqankooda, man jaalasa almubtadica fahuwa mubtadic. Haddaad la fadhiisatoba nin mubtadica, mubtadic baa tahay. Waxay deliishanayaan aqwaalu Ibnu Mubaarak iyo Imaam Axmed iyo Awsaaciya leeyihiin oo qaabkoodii ay a'immadu u dhaheen meeshoodii meelaan ahayn ay saarayaan. Ayib, sida saxiixana masaladaasi masalo saxa maaha, waa masalo tafsiil u baahan oo yacni dadka la bidcaynayana, dadka lala fadhiisanaya inay mubtadica rasmiya yihiin, marka labaadna la fadhiisiga lala fadhiisanayo la fiiriyo, waa masalo maca tafsiil u baahan waay. Waxaa ka mid a maalan oo iyadana halkaa gelaysa, cid kasta oo soo deliishato cid mubtadica hadalkiisa ama kutubtiisa wax ka soo qaadato waa mubtadic. Gaar ahaan mucaasiriinta ragga ay bidcada ku xukumeen, Abulcala Almawduudi iyo Xasanulbanna iyo Safar Alxawaali iyo Salmaan Cawda iyo Cabdiraxmaan Cabdikhaaliq iyo, haddaabaad hadalkooda soo deliishato khalaas, waa kuu dhammaatay. Aduu saa doonta u deliisho. Oo masaasay madhabkii salafku ahaan jireen? Ya alxikmatu daallat lmu'min. Ninka waxaa laga yaabaa isagoo muctasili ah inay baabuluqa ay wax ka soo deliishadaan oo ka qaataan. Waxaa laga yaabaa isagoo khaarijiyo madhabka khawaarijta rumaysan inay jawaanibtiisa qaar ka mida ay ka qaataan cilmiga ka soo deliishadaan. In laysa saaro haddiiba aad nin mubtadica ka soo qaadato hadal ama kitaabkiisa soo deliishato ama hadal soo deliishato, bidcadu waa kugu dhegaysaa. Iyadana waxa weeye waa arrin cajaa'ibteeda loo. Waxaa ka mid a maalan kitaab aan ku tilmaannay inuu ahlulbidacu leeyihiin, haddaad qaybisana mubtadic baa tahay. Oo waxaa ka mid a maalan kitaabkii Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, Rifqan Ahli Sunna biahli Sunna. Kitaabkii markuu sheekhu alifay oo la bilaabay in la qaybiyo, waxay yidhaahdeen kitaabkaa ninkii qaybiyey waa mubtadic. Yaxya Najmi nin la yidhaahdo ayaa hadalkaa yidhi, aladii yurawiju hadihi arisaala yadullu calaa annahu mubtadic buu yidhi. Kitaabku waa kee? Xataa kitaab mubtadic maaha, waa kitaab Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad waay, Rifqan Ahlusunna biahli Sunna. Ninkii qaybiyaha waa mubtadic. Marka xad ma leh oo daabit ma leh oo xadhig ma leh oo wax qayda ma leh oo muxuu ahaayey uun marba haddaan sidaan rabay aan ka waaye, bidacda saar waa. Waana midda keentay saan horeyba u soo tilmaannay in ay sidaa u qaybsamaan, inay saa u qaybsamaan oo iyaga sii kala jajabaan. Leanna waxa weeye sideedaba axkaamtan haddaan la xidhin oo xadhkaha iyo quyuudda iyo shuruudii ay u sameeyeen dawaabidda ahlu sunnaha haddii laga saaro, waxay keenaysaa in laysa saaro, laysku xukumo, kadibna la kala tago oo layiskhilaafo oo yacni waxa weye ummaddii ay iyo culimmadii dadkii kala tagaan.
Baabkaasi marka waxa weeye waa baabu tabdiic. Bal marka qaarkood waxaad arkaysaa ayagoo dadka tabdiicinaya xataa bilaa sabab. Maalan ninka la yidhaahdo, nin sheekho culimmada ka mida oo la yidhaahdo Xuseen Cawaashiya ayaa waxaa la weydiiyey Axmed Baazamuul nin la yidhaahdo oo raggooda ka mida. Xuseen Cawaashiya waa nin culimmada Urdun ka mid ah, nin caalima wey. Baazamuulkan oo ka mida raggan atbaacda Sheekh Rabiic ayaa la weydiiyey. Kadibna wuxuu yidhi: aladii acrifuhu annahu min ahli alurdun wa huwa daakhilu miman xadara minhu ashaykhu Najmi raximahu allahu tacaala biqowlihi: ahlu lurdun laa yu'khadu canhum alcilmu. Bal warkaa dhegaysta. Axmed Najmi baa wuxuu yidhi, buu yidhi, reer Urdun oo dhan cilmi laga qaadan maayo. Marka qoladaasuu galay warkiisu wadaadkan Cawaashiya. War Urdun waa waddan oo imisaa culimo joogta, oo imisaa suniyiin joogta, oo waa Sheekh Albaani meeshiisii, oo ardadiisii baa joogta, oo imisaa salafiyiin Ahlusunna joogta. Ree Urdun oo dhan cilmi laga qaadan maayo. Haddana wadaadkii yidhi lagulama yaabine, kuwaaba sii deliishanayaba oo ku sii xukumaya oo kan sheekhii meeshii wuxuu ka yimid ama ka soo jeedaa la yidhi culimmadooda waxba laga qaadan maayo. War waxani muxuu ahay? Ma hadal culumaa? Ma dalabatulcilmi baa? Hadalkani noocee waaye? Miisaankee buu leeyahy? La yaab la waay. Waxaad ka heli kartaan netka tucuunaat Rabiic Almadkhali wa kibaari cawaani fi salafiyiin yuu hadalkaasi ku jira. Waxaa ka mid a maalan tabdiica bilaa sababkaa miaaladiisa waxaa ka mid a Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti. Soo ma taqaanaan Maxamed Mukhtaar Shinqiiti? Nin caalim ah oo faqiiha, sheekhanagii buu ahaa, ka akhrisannay, warica aad u dhowrsoon, isagoo kaleba ay yar tahay dadka in hadda laga helo nin noocaas waa. Sheekh Rabiic baa wuxuu leeyahay: yuqaalu lii ina hada arajula yamshi maca alxisbiyiin wa yamshi maca alsuufiya walaa calaaqata lahu biahli alsunna. Hay'at kibaar alculamaa buu ku jiraa Sacuudiga. Walaa calaaqata lahu biahli alsunna, falaa astadiicu an uzakiya intaajahu walaa uzakiihi liannii maa qara'tu intaajahu. Kutubtuu soo saaray iyo wuxuu alifay waxba kama akhriyin buu yidhi, ma taskiyeyn karo. Marka suufiyada iyo xisbiyiinta iyo waxaanuu la socdaa. Ayib, haye, wa Ahlu Sunna laa yurawijuuna lahu, ma sheeg sheegaan ahlu sunnuhu, inamaa yurawiju lahu alxisbiyuun wa huwa laa yatadaaharu annahu xisbiyun. Ma muujisto isagu, ma sheegto inuu xisbi yahay, laakiin lama huwa yactabiruunahu imaaman min a'immati almuslimiin, fadalika yadulluka cala ana arajula minhum, fahuwa jisrun khatiirun lijari shabaabi ila altaxasub, wa kutubu salafi tugniikum buu leeyahy. Yacni waxa weeyaan xisbiyiin baa ag fadhiisto oo wax ka dhegaysto oo kutubtiisa wadwado oo malmushkila waa xisbi, shabaabkana meel xun buu u sii wadaa. Wax sabab ah oo la taaban karo oo Sheekh Rabiic wadaadkaa uu ku xukumay ma jiro, mujarad masaaj. Xisbiyiin baa ag fadhiistaoo darsiisa ka dhistoo kutubtiisa wadwada. Ilaah kugu dhaariya, wax bini aadan lagu xukumaa xataa biduuni sabab? Baashi marka halkaasay gaadhay. Markii xadhigga laga furo, xuduudda laga furo oo loo daayo hawada ruuxa loo daayo, halkaasay gaadhaysaa. Saas way macnaha. Dal dhan in la yidhahdo culimmadiisa waxba lagama qaadan karo, sabab la'aan dadka in layska xukumo, halkaasay maraysaa. Ayib, mihaal inta aan kaga baxo, waxaa idinku filan waa kan soo marnay markay iskhilaafeen ninba ninka kale inuu tabdiiciyey. Waxayna raacaysa, waxayna arrintaasi tilmaamaysaa dawaabid la'aanta masalada. Waxaa masaladaa ka mida ruuxa iskhilaafaan hajru lmukhaalif, yacni ciddii ay isku dhacaan oo iskhilaafaan in laga hijroodo, la gooyo, ummadda looga digo, cilmigiisa la ihdaariyo, isaga la isqaatiyo. Masalada hajrulmukhaalifka ama hajrulcaasi ama hajrulmubtadicana waa mas'ale iyadana dawaabid leh cinda ahli sunna waljamaca. Ama ha noqdo hajriga wiqaa'iga ah Ama hajriga taxdiiriga ah, waxaan u jeedaa muxuu tacsiiriga ta'diibiga ha noqdo, labada mid doona ha noqdo, laakiin hajrigu si ahaantiisana uma wada bannaana, si ahaantiisana mamnuucu ma aha. Wuxuu ku xidhan yahay qaacidada la yidhahdo qaacidatu almasaalix walmafaasid, maxaa maslaxo ka dhalanaysa, maxaa mafsado ka dhalanaysa. Laakiin in si toosa dadka loo gooyo bimujarad aad isku dhacdeen oo looga digo, ayadana hajrigii sharciga ahaa waxay u isticmaalaan si khaldan, ayaguna waa isu isticmaaleen, ummadda kalena waa u isticmaaleen. Waxaa ka mid a oo baabkaa bidaca gelaya bidcada loo yaqaano bidcatu imtixaani innaasi bilashkhaas, in dadka lagu imtixaano ashkhaas oo lagu yidhahdo hebel ka warran, in lagu yidhaahdo maalan Qaradaawi ka warran, Qaradaawi maxaad ka rumaysan tahay? Hada waa sheekh caalimahoo kanoo haddaad tidhaahdo khalaas way kula kacday markaas. Xasanulbanna ka warran, muxuu ahay ka warran, muxuu ahay Salmaan Alcuuda ka warran, maxaad ka rumaysan tahay? Sheekh Rabiic ka warran, maxaad ka rumaysan tahay? Sheekh Rabiic maa sha Allah, imaamu ahlisunna waljamaaca, bas kaadhka waad haysataa markaa. Imtixaanu nnaas bilashkhaas masaladaa waayo waa bidac muxdatha, culimmaduna waa inkireen. Waa midda uu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullaahi, ninkii la dhihi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya markuu xilka muslimiinta qabtay ayaa la isku khilaafay. Marka waxaa la bilaabay dadka qaarkood inay ku imtixaanaan Yaziid ibnu Mucaawiya maxaad ka rumaysan tahay, wuxuu ka rumaysan yahay marka go'aankeeda laga qaato. Marka wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, waالsawaab huwa maa calayhi ala'immatu min annahu laa yukhasu bimaxabatin walaa yulcan, wmaca hada fain kana fasiqan aw ظaliman faallahu yakfir lilfasiqi walظalim la siyama ida ataa bixasanaatin cadiima. Markaasuu xadiidkii Bukhaari keenay, kadibna wuxuu yidhi falwaajibu aliqtisaadu fi dalika waاlicraadu can dikri Yaziid bni Mucaawiya waimtixaanu annaasi bihi faina hada min albidaci almukhaalifati liahli alsunna waljamaca. Nin in dadka lagu imtixaano madhabkii ahlusunnaha waljamaca waa khilaafsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah hadallada Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah uu leeyahay, wahada altafriiqu bayna alummati waimtixaanuha bima lam ya'mur bihi illah, bima lam ya'mur illahu bihi walaa rasuuluhu sal alla alay wasalam, arrinkaasi wuxuu leeyahy waa tafriiq lilumma. Sidoo kale waxaa sidaasoo kale uga hadlaya Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Cabdulmuxsin Alcabaad baa isagana ka hadlaya kitaabkiisa Alxathu cala itibaaci sunna wataxdiir min albidac. Aad bay culimmadu u inkireen hawshaa iyada. Wuxuu leeyahay Sheekh yani Sheekh Ibnu Cuthaymiin, ma baaluna namtaxinu annaasa alآan wanaqulu ma taqulu fi kada, ma taqulu fi alrajul alfulani, ma taqulu fi alطaa'ifa alfulaniya, akana rasuulu llahi sal alla alay slam yamtaxinu annaasa bihada am kana asaxaabatu yamtaxinuuna annaasa bihada, ina hada min sha'ni ashucabi aldaalla alatii turiidu an tufariqa annaas. Dadka in ashkhaas lagu imtixaano maxaad ka rumaysan tahay, buqdan ow xubban, bidacda ay la yimaadeen bay ka mid tahay. Ayib, waxaa ka mid a waxyaalaha mukhaalafaadka lagu haysto oo iska cad tafriiqu kelimati almuslimiin, muslimiinta kelimadoodoo la kala geeyo. Waa kaan soo tilmaannay inay iyagu kala tageen oo iskhilaafeen, sheekh iyo xertiisii, haddana kii kale sii kala baxa, haddana sii kala baxa. Intaa keliya kumayna gaabsanine, ducaaddii kale caalamulislaami jirtayna miday xukumaan iyo miday tabdiiciyaan iyo miday tadliiliyaan bay ka dhigeen. Bal cid ka nabad gashay tabdiicooda oo caalamulislaami culimmada joogta ka mida wuu yaryahay. Waana u tegi doonnaa, waxbaan ka tilmaami doonnaa insha Allahu tacala. Culimmada qaarkood waxay tilmaamayaan fitne ka weyn ahlu sunnaha inta hadda la xusuusan yahay cusuurtan dambe, fitne ka weyn fitnada Sheekh Rabiic uu keenay ma soo marin. Leanna wixii ka horreeya u fiirsada, dadka ahlu sunnaha dhibkani ma dhex oolin, dad wada socda, isu naseexeeya, khaladaadkooda saxa, walaalo ah, isku duuban, isku qadiyad ah bay ahaayeen. Markay haddii muxuu ahay soo baxay fikirkani, madhabkani soo baxay, iska daa ummaddii kaleete intoodii iska agdhowaa ayaa kala dhaqaaqay. Masaladaa marka ku noqon maayo, aad baan uga soo sheekeeyey.
Markay culimmadii kale caalamulislaamina dureen, hadday qurbaha joogeen, hadday caalamulcarabi joogeen, hadday Afrika joogeen, markay dureen maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in cilmigoodii laga tago, in wax laga barto laga tago, la isqaatiyo. Halkaa maxaa ka baxay marka? Halkaa waxaa ka baxay diinta faafideedii, leanna diinta faafideedu waxay ku xidhan tahay sumcadda culimmada. Dadka culimmada haddii sumcaddooda la dilo, wax diin ka qaadanaya ma jiro, wax diin ka qaadanaya ma jiro. Aafadaasi marka waxay keentay meel kastoo culimmadu joogaan, kii la socdayna intuu la socday kadib markay iskhilaafeenba way tuureen, kuwii kaleeteen raacinna dadkay ku direen. Dad yaroo dhallinyaraa marka waxa weeye oon waxaan kala saari karin oo iska ilaaliya la yidhi, culimmadii waa laga cararay. Qurbahan aniga aad u soo maray, Yurub baan soo maray, Kanadaan tegey, Australiaan tegey. Dhallinyar yaraydee soo islaamaysa oo culimmada ku xidhnayd, markuu fikirkani soo baxay oo uu galay, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Sheekh hebel ka warran, koox heble ka warran. Hadda mar dhow buu soo islaamay ogow. Kadibna waxaa le Sheekh hebel iska ilaali, oo masjid hebel iska ilaali, oo muxuu ahay halkaa iska ilaali. Mar dhow buu soo islaamay. Ani waxaan dhegaysto cajalad ka dhegaysta wadaad hadda wadaadada ka mid, wadaadada Soomaalida ka mid oo Yurub jooga ayaa mid baa la soo xidhiidhahay, maqan makanadu ka soo xidhi mise heblu ka soo xidhiidhahay. Cajalkan dhegaysta. Marka wuxuu weydiinayaa Soomaalida iyo ururadeeda dacwada qaar ka mid iyo culimmadeeda qaar ka mid. Marka wuxuu leeyahay, "Sheekh, what about taxaad? Taxaad, what about taxaad?" Mar sheekhii markaasuu itixaad fasiraya. "You mean itixaad?" Marka itixaadkii buu fasiraya. Markaasuu leeyahay, "What about Shariif Cabdinuur? What about Shariif Cabdinuur?" Markaasuu wuxuu leeyahay, "Shariif Cabdinuur is xisbi, xisbi, ha xisbiyadu taageera, waana xisbi." Ilaahay baan kugu dhaariyey, wiil shalay soo islaamo miskiin ah oo kelimaadkii xataa karila, kelimaadkii karila, maxaa Shariif Cabdinuur iyo itixaad ka galay oo Kanada jooga? Bal ad isweydii, wareerka caalamka ka dhacay iyo burburka dacwada ku dhacay iyo aafada dhacday, ninkii caalamka maray baa garanaya dhaawaca gaadhay. Marka aafo ka weyn fikraddan markay ku soo biirtay dadka sunnada iyo ahlu sunnaha iyo dacwada guud ahaanba, aafo ka weyn casrigan iyo wakhtigani ma soo marin baan aniga dhihi karaa qiyaastayda. Waxaa ka mid a waxyaalaha muxuu ahaayey khaladaadka ah ee muxuu ahaayey ee ka muuqda dhaqamadooda, arrimaha muslimiinta ee guud marka la yimaado inayna aada u danaynin ama ay ka saftaan, ama aynan danaynin oyna dan ka gelin ama ay ka saftaan. Waxaa ka mid a maalan haddii calmaaniyiin iyo wadaaddo isqabtaan, gaar ahaan Ikhwaanumuslimiin iyo hadday calmaaniyiin isqabtaan, calmaaniyiintay la safanayaan. Waan idiin sheegay hadda ka hor Maxamed Raslaan xilligii doorashadii Masar calmaaniyiinta inuu la saftay, kitaabna qoray Ikhwaanmuslimiinka doorashadooda uu kaga digayo. Ma soomaana idiin soo marin? Ayib, nacaybka Ikhwaanmuslimiinka ay u qabaan iyo quluwiga halkaa ku jira baa waxay keenaysaa calmaani iyo diinlaawe iyo liberaali iyo wax khariban oo diinlaawo ah inay kala saftaan. Allana Qur'aan kariimka muxuu ku yidhi? Gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaglibuuna fii bidci siniin lilahi alamru min qablu wa min bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Furs iyo Ruum oo laba dowladoodoo gaalo ah ayaa Alla wuxuu inoo sheegayaa goorta ay Ruum oo nasaaro ah Furus oo dabcaabuda ay ka adkaato inay mu'miniintu ku farxi doonaan guusha Ruum. Waa laba gaal ogow, soo maa?
Laakiin labada gaal baa inoo kala sokeeya. Ahlulkitaabkaa inooga sokeeya dabcaabudka. Dabcaabudku goortuu ka guulay kan kirishtanka, markuu ka guulaysto dabcaabudka, mu'miniintaa ku farxaya buu Alla leeyahay. Haddii laba gaaloo kuu kala dhow, ka kuu dhow aad ku farxayso guushiisa, muslim weliba muxuu ahay diin ku abtirsanaya iyo calmaani inaad calmaaniga la safato, biayi diin, biayi diin, miisaankee way miisaankaas? Waxaa ka mida maalan ururkan Xamaas ee Yahuudda la dagaalamaya, waa urur ikhwaaniya waay, xarakada ikhwaanku ku abtirsadaa. Nacaybka ay ikhwaanka u qabaan daraaddeed ayay dagaalka iyo jihaadkay Xamaas ku jirto ayaynan qayb ka ahayn, bal iskaba dhaafay Xamaas baa ka baxsan weyday. Wadaadkan hadda idiin sheegayo Maxamed Raslaan la leeyahay wuxuu leeyahay Xamaas sinaaca yahuudiya ansha'aha alyahuudu waalamriikaan الnasraaniyuun wahiya raafidiyatun wa hadihi xaqaa'iq. Xamaas waa yahuudiyad, yahuud baa samaysay oo Maraykan baa sameeyey oo waa raafida oo shiico ah, Iiraan bay ku xidhan tahay, halkaasay la mareen. Ama eedda waxay saarayaan dagaalkan soo socday 70 iyo dhowr sano ee yahuud iyo muslimiinta ka dhexeeyey, ee muxuu Baytulmaqdis lagu qabsaday, ee muslimiinta intaa leeg taariikhda lagu baabi'inahay, ayaa waxay hadda eedda saarayaan, waxay leeyihiin khaladka waxa iska leh Xamaas. Oo Xamaas ka hor ururkan Fatxi la yidhaahdo ee calmaaniga ah ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Abu Maazin, muxuu ahaa Cabbaas miyuu ahaa ya uu hogaamiyo, Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, ayaa dagaalka waday. Dagaalka markay wadayna waa lagula jiray, waana la ammaanayey, dowladaha carbuhuna way garab taagnaayeen. Goortii Xamaas oo urur islaamiya ay dagaalkii iyadu waddo, ma islaamnimada eedday? Islaaminimada miyay eedday? Waa wax cajiiba. Marka kaba soo qaad ururkan waa urur islaamiya, dagaal bay ku jiraan, shacab waaye, yahuud bay la dagaalamayaan, waa la baabi'iyey. Xataa ma ka xishoon weyda inaad ka aamusto dad xataa waxba u qabanayn? Waa wax la yaab la waay. Marka goortii gaala iyo islaam xataa ishayaan, inay islaamka dhabarka ay muxuu ahay ay ka duraan mooye, waxoogaa xataa waxa weeye war ka xishooda, xataa marxaladan waa marxaladii laga xishoon laha xataa ma jirto. Yani waa raggii odayaashooda ahaa waay waxaan ka hadlay ee tasriixaadkaa bixinaya. Ayib, waxaa ka mida maalan oo iyadana la yaab leh, Sheekh Rabiic fato uu leeyahay baa jirta oo uu leeyahay ahlu sunnaha Liibiya, salafiyiinta Liibiya ha ku biireen Xaftar. Xaftar ma taqaanaan? Aliwaa Xaftar. Xaftar waa nin jenaraal ahoo calmaani ahoo jaajuus ah, jinsiyadda Maraykankana haysto. Khadaafi baa intuu la yaabay ayuu eriyey. Bal Khadaafi ninuu ka cawdu billaysa ka war. Ninkii Khadaafiba ka cawdu billaystay ayuu Sheekh Rabiic wuxuu leeyahay salafiyiinta Liibiyow Xaftar taga oo ku biira. Hadalka Sheekh muxuu ahaayey Sheekh Rabiic maaha, laguma been abuuranayo. Fitnada iyo waxaan markuu ka degay kadib wuxuu leeyahay, yani wuxuu u dardaarmayaa inay ku biiraan waxa la yidhaahdo an yandamuu ilaa ikhwaanihim asalafiyiina taxta raayati Xaftar, saasuu leeyahay. YouTube-kay ku jirtaa, cinwaanka haddaad rabtaan, fatwa Sheekh Rabiic lisalafiyiina bilindimaam taxta raayati Xaftar. Xaftar wuxuu la dagaalamaya mataqaanaa dowladda ay ikhwaanmuslimiinka iyo sunniyiintu ku jiraan ee Liibiya hadda haysata ee loo ictiraafsan yahay.
Ee iska tabarta daran dowladdaasuu ka hor jeedaayo waa fallaago la dagaalamaya. Halkaa waxaa ka dhashay raggii Sheekh Rabiic raacsanaa inay ku biiraan Xaftar. Xaftar wuu khudbaynayaa, wuxuu ammaanayaa salafiyiinta ku soo biiray. Culimmadii Liibiyana way ka hadlayaanoo Sheekh Rabiic oo xertiisii ku biiriyey Xaftar oo fallaaga ah. Halkaa wixii ka bilowda waxaa bilowday katiibada loo yaqaano daraaddeed waxaa la yaabay wadaadadii mid ka mid a Cubaydiljaabiri la yidhaah yaa mar dambe wuxuu arkay hawshu meeshay ka dhacday. Markaasuu wuxuu leeyahay war Xaftar waa fallaago, dowladdan la ictiraafsan yahay dhallinyaradii hubka intaad dhigtaan ku soo biira. Waa goorma? Waa goor xeedhiyo fandhaal kala dhaceen oo dhallinyaradii ay meesha ku biireen oo ay katiiban noqdeen oo hawshooda wataan. Waxaa ka mid a isla qodobkaa gelaya wadaadka la yidhaahdo Saalim Tawiil, ha waana maaturiidiyo, waana muxuu ahay xanafiye mutacasibo ah. War adeero mutacasibadooda iyo yaani maaturiidiyooda ha ahaadeen, hadday gaaladii dhulkii ka saareen islaamna ay maamulhayaan, wixii ka khaldan ama uga naseexee ya ama ka daa weerarka ka daa. Marka qadaayaadka muslimiinta marka la yidhaahdo ayadana fashalkaasaa ka jira. Qodobada marka way fara badan yihiin, wakhtigiina waa dhammaaday. Aan ku soo gebagabeeyo Soomaaliya markaynu hadda joogno, markaan Soomaaliya joogno, Soomaalida dalkeeda Axmaaraa qabsatay, ilaa caasimaddii magaalada Muqdishoay tageen, waa lala dagaalamay, culimmadii baa fatwootay, waa la iska saaray. Aaway dowrkii qoladan? Wax fatwooy leeyihiin oo Axmaaradaa la iska celiya maad maqasheen? Dowr ma leh. Bal markii nimankii qabqablayaasha ahaa golahoodii gaalada la shaqaysan jiray magaalada Muqdishona kala googooyey, diinta iyo dadkiina eber ka dhigay, markii maxaakimtu la dagaalamayeen raggoodu intay fatwoodeen bay dhaheen waa xarbu fitna, xarbu fitna. War qutaacu turuqan kharibanee gaalada la shaqaysanaya dadka laynahayee diintii halkaa dhigay, haddii awood loo helay in layska celiyo xaggee xarbu fitna ku tahay? Alaa fi lfitnati saqatuu waay, alaa fi lfitnati saqatuu. Soomaalida qaraxyaa ku dhacay, Soomaalida abaaraa ka dhacay, Soomaalida aafaad guud baa qabsaday. Aaway dowrkoodii? Intaa Maraykan laga soo gurmanayo oo Yurub laga soo gurmanayo oo Afrikaan laga gurmanayo oo waddan gudihiisa laga gurmanayo, wadaadadani aaway dowrkoodii? Aaway kaalintoodii? Aaway? Bal isweydiiya. Marka qadaayaadkaa waaweyn ee muslimiinta u yaallaayey ayaga agtooda waxaa kala weyn wadaad miskiinahoo meeshan duruus akhrinaya in la yidhahdo iska jira waa mubtadice, ama markaas meeshana wax lagu baranayo in la yidhaahdo muxuu ahay ka fogaada, ama wadaadda waxoogaa nidaam samaystay oo tawxiidka iyo diinta faafinaya in la yidhaahdo waa xisbiyiina ka carara. Yani waxa weye waxaa keenaya waa manhajka waaye, fikraddaa keenaysa. Fikradda wey waa fikraddaa la dhaxlay. Fikradda marka meel bay ku wajahan tahay. Ihtimaamaadkii iyo qadaayaadkii waaweyneeda ummadda lahaydna taxriif iyo inxiraaf baa ku jira. Arrimahaasi marka waxa weeye waa qadayaadka asaasiga ee loo baahay in la fahmo fikirkani marka la doonayo asalkiisa in la gartiyo xaggee u socdaa, mafaasidiisu maxay tahay. Waxaan u caddaynaynaa ujeeddadu ay tahay ummaddu inaysan ku kadsoomin, inta ku kadsoontayna muraajacaad intay sameeyaan inay diintooda u turaan oo dalkooda u turaan oo aakhiradooda u turaan. Oo meeshani meel ma aha muxuu ahaaye ijtihaadaad wadaadda ku kaceen waye kuna khaldameene, nasna ma aha, salafiyana ma aha, xadiisna ma aha, Ahlu sunno dariiqiisiina ma aha. Wadaadda khaldamay baa dariiqan jeexay. Idinkuna ha ku khaldameenoo Ilaahay ka baqo, diintiinna iyo aakhiradiinna ka ilaashada. Dadka kaliya dhallinyaradana yaan lagu khaldinoo shaati salafinimo inta loo geliyo yaan khalad la gelinin.
Halkaas insha Allahu tacaala waxaan ku gebagabaynaynaa xalaqada caawa oo ahayd mabaadi'da iyo usuusha iyo qawaacidda iyo simaadka ee muxuu ahay xisbigan ee muxuu ahay markay yimaadeen ama lagu arkay ama qaarkood sameeyeen ama ay ta'siiliyeen ama iyagu isku xukumeen ama bulshada ay kula dhaqmeen. Wax ka mid ah inoo sii laaban insha Allahu tacaala qodobo oo isla qodobkaa la socdaa jira, dib aan u dhigan doonnaa insha Allahu tacaala. Caawana intaasaan ku gabagabayn doonnaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, maadaama xalaqadii shanaad ay ahayd waxoogaana la yaro daalay, waanu yaro nasanaynaa. Xalaqada xigta weli mawduucyaa inoo laaban, kan waan dhammaystiraynaa, kuwo kalena waa inoo dhiman yihi, laakiin insha Allahu tacaala wax yar laba habeen iyo wax saas waan ka nasanaynaa, kadibna waan ku soo jiirayn doonnaa insha Allahu tacala. Hada billahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabi Maxamed wcala ali.